Walba uu cabsanayaa, wuxuu isleeyahay halkaasaa laga yeerinaya 40 qofood, 40,000 oo qofood daawanayso. Horta dhankaas is very nice. 89% dumarkaa loogu hiiliyaa. Hadda habeen dhaweed waa ogeed gabar qol u furaay, cimaamad laheed, aad ogtahay, oo wheelchair ku fadhiso, ilmo ka xanuunsanay, waa ogeed. Nin Soomaaliya u taga ma jiraa gabadhaas life ka hadlaysay? Qof walba oo TikToka soo galo oo caawinaad raba, muxuu Daahir u dalbadaa? Waayo uu dalbalaya Khaalid Mulla? Waayo uu Captain Ayub u dalbalaya? Waayo Bislo u dalbalaya? Waayo Yubos u dalbalaya? Waayo aniga ii dalbalaya? Waayo qof walba afkiis maxay uga soo baxdaa Daahir Calasow? Naxariis baa lagu ogyahay. Ilmuhuna qofka baahan waa ilmo, ilmuhuna qofkay naxariis ku ogyihiin u ordaan. Been miya?
Maya, laakiin sidaad adiga wax u fahantay iyo sidaan anigu wax u ogahay, ama sidaad wax u ogtahay iyo sidaan anigu wax u ogahay baan idhaahda, ama sidaad wax u fahansan tahay iyo sidaan wax u fahansanahay idhahdabe, aad bay u kala fog yihiin. Sababtaan kuu sheegayaa, dad waxaa jira ay baahida iyo maanta dhibaatooyinka run ka yihiin, iyo dad ay wax ka dambeeyaan oo inuu qofkaasi hadhow qabiil loogu tuumbaraacayo, inaa nin qabiil loogu tuumbaraacayo, arrimo noocaasa. Aniga Daahir dadka qolkiisa yimaada oo caawinayo way jiraan shakhsiyaad aanan weli si fiican aan isku odhan malaha dhab bay ka tahay oo yacni way jiraan aan isiri inuu dadkan dar Ilaahay bay ka tahay, waana dad maanta. Laakiin dad waxaa jira aad waan daawadaa qolkiisa kolo badan baa arkaa gogooska iga soo horbaxa. Aniga waxaa aaminsanahay qof uu caawiyey iyo qof maanta halkaa u yimid oo hallay caawiyo u yimidba inuuna qof wanaag iyo dar Ilaahay usoo doontay una Daahir Calasow uu yahay qof maanta tuumbaraac wada, ama ninkeedii ha ku tuumbaraacdo, ama walaalkeed, ama qabiilkeeda, ama qof ay ishayaan oo kale ha ka soo horjeesto. Waa arrimo noocaasa.
Okay, midaan kuu sheegaa marka.
Qoftaan kuu sheegaya marka.
Tumbaraac maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la dhahaa inaad tusaalehaan adiga anay ishayno oo adiga faamilkaaga qof ahoon baahiba u baahnayn inaa idhahda kaalaan ku caawiye on qolkaaga keeno.
Okay, midaan kaa rabaa marka. Tumbaraac waxaa la yidhahdaa qof aniga adiga aan kugu xumeynayo meel soo saaro aanan wax siinaynin. Laakiin Daar Cali weli ma aragta qof qolkiisa yimaado oon wax la siinin?
Hadda asaga ma siiya, Soomaali baa siisa taas.
Muhiimaddu waa taas. Adigu qof kuwan kale may Soomaaliya uga qaadaan?
Maya.
Soomaalida ma keligiisa ay af yaqaano?
Hadda fiiri, aniga haddaan kusoo heshiino oo maanta inaan qof faamilkaaga intaan soo helo aan kusoo heshiino, kushadii baan ishaynaa, kaalay qolkaagana waan kugu caawin.
Waa kaasa. Soomaalida kula caawiso. Daar Cali walaashiis waa tanaa dheh, adiga ha lagula caawiyo.
Waa lagu caawinaa haddii ay ishayaan dee.
Adiga haddaa lagu Daar Cali Suusu dadka dhan isma hayaan 80%.
Haa.
Car waa kaasa, caawa ha kula caawiyaan. Daar Cali Suu in adeertiis rumaado waa reer Maxamed, waa gabadhan dheh, car ha kula caawiyaan.
Anaaba rabinba horta fiiri shakhsi ahaantayda macnaha, laakiin haddii ay
Waxaa barasho waaye, aqoon waaye, ma fahamte?
Rag badan hadday yimaadaan arrintaas, hadday yimaadaan waa la heli karayaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay dadkaa la caawinaya ina ama dad berri looga daba hadli kara yihiin, ama berri dad waxa weeye lagaga xidhayo yihiin maanta albaabo ay berri soo furi karaan. Adiga arrimahaas waxaan u malaynayaa 100% ay leeyihiin inaan arrimo saxa oo cadaalad ku dhisnayn.
Hadda midaan kuu sheegaa, gabar South Africa joogtay, gabar ha raalaw dhamaystir, dhamaystir, raalaw, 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 dhamayso.
Maxkamaddaa ku soo hadhay. Maxkamadda Daahir Calasow ee TikTok dhexdeeda ah, Kushidi Bayow, nin maanta awaan ah baa tahay, reera beela intuu iska daa, qabiil iska daa, awaan Soomaaliyeed baad ku bilowda oo tiri Soomaaliyan maanta u socdaa. Ninaan aad u ixtiraam ugu hayo dhalinyarta aan ka arko, cid kastoo is haysaanba ay idinka idin taalaa, laakiin dee balaaqadiisa ku joogaa taa wanaag ku jooga, dadka xumaanta uga barta matid. Ma waxaad leedahay maxkamaddaasi labada qof ay heshiis isku heshiisiiso, ama ay waxa weeye maanta problemkooda keensadaa, ama halkaas waxa weeye ceebahooda ka sheegaya, way ku saxan tahay inay dadka intay dhegaysato ay u kala xaqaado? Maxkamadduna waa TikTok.
Inaad horta midaan ku weydiinaa. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi, hebel baa war aan u sheego iga sheego uu yidhi. Wuxuu yidhi, adaaba hayse waaye, aniga saan kugu hayaa. Horta qofkan Soomaaliga, ninkan naagtan ayagaas haysto, haddii Daari ayagaa u tegey, hadday Daari u tegin xataa qol kaloo laga dhegaysta ayaana jirin oo hadalkooda maane. Dadkan horta ayagaa socdo, dhibaatada wato. Annaga muhiimadda waxaan ka hadlaynaa Daahir muxuu toosiyey, muxuuse qalday? 99% maxkamadaasi wax wanaagsan ay samaysa.
Ya.
Daraamana waa jiraa. Fiir, adduunka daraamaa jira. Soomaalidu daraamaday jecel yihiin.
Waaya.
Adee caawa hadda daraama lagugu daawadaa, soo ma? Labadaada Cabdibila lagugu daawadaa. Labada Cabdibila hadday meesha ka baxaan, xaaladdu adkaaye.
Waaya.
Ninkan marka daraamada qayb ka mida waay waxyaabaha arkaysa, ma fahamta? Waa daraamo dadka xoogaa lagu fiidsiyaa, ma fahamta? Fiidsi waay.
Daahir Calasow nin meediyahan 15kii sano u dambeeya experience u leh oo khibrad u leh oo dhinac walba farta gelin kara weeye. Ma daraamo maanta wuxuu waayey uu qolkiisa ku shito oo ahayn inuu nin iyo naagtii kala dhex falanqeeyo? Midda labaad, aniga hadda hadday gabadh ii timaado qolkayga soo qabsato, way caawa tiraa ninkaagan dacwo ka ahay bis, ninkaygan dacwo ka ahay bislow. Wallaahi Ilaahay baa sa iga sarre inaan odhanayn bartaa ku sheeg xumaantiisa iyo wanaaggiisa toona. Deg baan leeyahay. Soo Soomaali kawadaan dhalan, soo ehel ma lihid, soo meel magaalaha ma deganin, soo maxkamada diin iyo maadiin ma jiraan? Dadkaaga ku laabo. Maxay tahay aniga ninkaagi problemku soo dhexgalay ani halkan iigu sheegi? Arrintaasi arrin qof miyir qaba intuu ka dhagaysto uu maanta halkan kusoo bandhigaya in adeer maaha. Laakiin waan ku raacsanahay dhe Daahir Calasow nin saaxiibkayga weeyaan, hadda kama sheegi kara dheh.
Midaan kuu sheegayaa. Adduunyada horta adiga fiiri, maxkamadda xeerka qoyska ma maqasho?
Xeerka qoyska?
Ha, mataqaanaa?
Ma tu kalo meediya ku taala?
Maya, maxkamadda xeerka qoyska waa maxkamadaha adduunyada maxkamadaha ugu shaqada badan leh.
Maxkamada family, haye.
Waa maxkamad xeerka qoyska la yidhahdaa. Wax qoys nin iyo naag ku saabsan bisaa la geeyaa, wax kale lama geeyo, ma fahamta?
Haye.
Maxkamadda xeerka qoyskana qof walba oo dhibanahay wuxuu ka hadlaa dhibkiisii. Tani waa iyadoo digitala un, waa tiyo digitala bis.
Okay.
Maxkamaddii oo digitala le waay.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Faham.
Diintu digital ma ogoshahay?
Ha, maxaa qur-aanka loo soo geliyaa YouTube-ka haddayna ogolayn diintu? Adoo xaggee ka daawataa qur-aanka, xaggee ka dhegeysataa?
Maya. Okay, dhegeyso. Horta dhegeyso. YouTube waa laga soo gelin karaa qur-aanka, laakiin miyaa la bedeli karaa?
Qur-aan lama bedeli karo.
Okay. Maxkamadda uu Ilaahay yidhi isku maxkamadeeya iyo sidii la yidhi isku maxkamadeeya, ma si ka duwan buu Daahir wax u maxkamadeeyaa mise sidii la yidhi wax u maxkamadeeya Daahir u maxkamadeeyaa? Intaa iga jawaab.
Horta dhegeyso, xukun walba oo dhaco qolana wuu ka naxiyaa, qolana wuu ka farxiyaa.
Haye.
Adduunyadoo dhan waayo. Xukun walba oo dhaco, dil toogasha, hadda qofa qof dilay, dil toogasha lagu xukumay, qofkaasi reerna waa ku farxayaan, reerna waa ka naxayaan, soo maan? Wax walboo meeshaas ka dhaco yimaadana, adna midaa ku raali gelinaysa, adna mid ay raali gelinayso. Waa dareenka bini aadamka, ma fahamta? Emishinka aan la noolnaha waa annaga. Laakiin waxa meeshaas ka dhacaya 89% waa wax wanaagsan. Firi, gabdho Soomaaliyeed oo waxaa jiro toddoba cunug haystay, nimankooda Yurub ku nool yihiin, shaqaystaan, naaga kala haystaan, dhowr cunug oo kale Yurub ugu nool yihiin, ilmahooda dalxiis geeyaan, nolosha adduunka geliyaan, kuwii ay Soomaaliya ugu tageenna 10 shilin siin. Caawa nimanka noocaasa waa dhiibaan biilka, sababto waxaa qarxayo ilmihii Maraykanka iyo kuwa meeshaan qarxayo. Xisaabta xumaaysa disoorkiisa inta la keeno, ma fahamte?
Okay.
Qasabuu ku dhiibaa. Fiiri, asagaa baata ugu qaadaa. Fiiri, nin reerkiisi u diiday inuu wax siiyo, cabsi oo Daar ka cabsanayo ku dhiibaa. There is good way.
Alla Yaqaan.
Qof Soomaaliya sas looga baqa ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliya xataa sas loogama baqo.
Rushidi Boyow, inadeer, hadda waxa aad u badan dadkii maxkamadaha saxda ah isla tiigsan jiray ee waalidka ka xishoonayey ee qaraabada ixtiraami jiray ee qabiilka ku dhaqnaa inay si fudud u yidhaahdaan haddaad ila hadasha maxkamaddan ku geyn Daahir Calasow. Si fudud intaasoo faamili inay hadda u kala tagaan asaga dartii, weliba si fudud dad heshiis u ahaa inay isugu dhacaan, loona kala qaayimo, loona kala sheekeeyo asaga dartii baan kuu sheegayaa. Soomaali maanta xilligu Daahir Calasow maxkamadda bilaa inay may bilaabin. Kumaankum sano oo hore ayaa dhaqan lasoo lahaa, jirin lasoo lahaa, diin lasoo lahaa, la isa soo biilayay. Weli lama arag faamil ninkeedii intuu shaqaysanaya biilaan u dhintay. Hadday dhacdo oo inuu ninku biil bixin waayana, reere iyo tol baa dhex geli jiray. Maxkamadaha adduunka la keeni, maxkamadaha Soomaalida ee diinta Muslimka ku dhisan ayaa la keeni jiray oo la odhanayay ninkani biilkii ma bixiyo, gabadha way ka furan tahay, sidaas iyo saas, ama seenoo xadhiggaasaa qabanaya. Xadhig faamilaa qaban jiray, xeer faamili baa qaban jiray, xeer qabiil baa qaban jiray, xeer diini baa qaban jiray. Marka wixii oo dhan intaa laga soo gudbay waxaad imika leedahay.
Oona maxkamadda Daahir Cali Sow imaanin, oona weli imaanin, kuwa yimid maahaya, aana weli imaanin, noloshooduna ay toostay. Shalay jiingaday deganaayeen, maantana gurya hantiya ayaga leeyihiin oo sarahay degiyihiin, shaqaalaha u shaqeeyo.
Ya.
Shaqaalaha u shaqeeyo. Shalay maxkamadda Daahir Calasow ka hor ma imaan hadda maxkamadda ya. Kuwa maxkamadda yimid maa ku yimid waa kuu dambeeyaan. Waan kaaga sheekeynaya kuwa aana imaan waaye oo weli aan soo istaagin maxkamadda Daahir Calasow. Waxaa dhacday inay shalay guryo jiingadaha ay ku noolaayeen, ilmahoodu bilaa dacas ahaayeen, nolol xun ku jireen, hooyo ay la rafaadaysay, yaanyo u karin meel ugu gadaysay, rafaad ay kula nooleed. Maantana ilmaha noocaasa guri hantiya ee ayaga leeyihiin oo aabbahood lahaay oo hantiya oo sara ay degan yihiin, shaqaalaha u shaqeeyo, kaba buud ay wataan, buud oo London laga dhiibo. Yaa suurtageliya? Daahiraa suurtageliya. Cabsi Daahir laga cabsanayo, Daahir laga cabsanayo ayaa saa loo sameeyey.
Warhaadha inadeer malaha meel kale aad ka raran tahay. Daahir baa imika dadka waxay soo qorayaan.
Bislo Horta aniga iyo baro, aniga dhinaca daaroodka ila aad, weligaa dhinaca Hawiye ila soo aadin.
Hadda waxay soo qorayaan Daahir oo abwaanaa ku hor jooga laleeyahay, Daahir oo abwaanaa ku hor jooga lasoo qoraya, wallahi waa kala soo qoray.
Hadda ila soo aadin waa ila waale.
Marka arrintu way dhammaatay, halkaasaan ku joojinaynaa.
Meydka markaa qaadanaa.
Daahir oo caadi
War bisla ka yaabay isoo qora, bisla isdhiiba caawe.
Maya, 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 hadda qoysa.
Bisla xaada isku dhiibta saaxiib mana haltaa dhade.
Dadka caadi weli ma su'aal baa ku weydiinaya, weli ma isku dhacdeen Daahir adiga?
Niyo Daahir dadka tolka ee iskuma dhacan.
Oo garyaqaan tolka maa miya?
Horta hadda waana degaryaqaan rabtaa inaa ugu dirto, anaa rabtaa inaa ii tuurto, ka yeeli maayo. Tolka waaye garyaqaan, tolka waaye, firi, garyaqaan tolka waaye, laakiin qof walba ra'yigiisa iyo garaadkiisa oo hadlaa soomaan. Aniga hadda Daahir Cali Sow dadka ku xiran maahi. May ku aragtaan Daahir Cali Sow asxaabtiisa iyo meelaha iyo gruubkaas kuma jiro.
Waay.
Haddana waxaan u aaminsanahay inuu oda Hawiye yahay. Waxaan aaminsanahay albaabka Hawiye laga soo galo inuu yahay.
Waay.
Qof walbana waa lagu ixtiraamaa wuxuu yahay. Firi, maantay waxaa lagu qof gugaa weyn gubaaskaa weyn. Ninkan muddo 40 25 sano ka badan ama 30 sano gaarayso ayuu miidiyahan ku jiraa. Anigana 5 sanaan ku jiraa. 20-ka sano oo igaga soo horreeyay haddaan idhaahdo waxba kama jiraan, wax ka jira male. Iyadoo buugaag la qoraayo ninkan, fiiri, joornaal la qorayaa la yaqiini Daar Caliso joornaal. Fiiri, qalin iyo buug faynuus lagu shidanayo ee habeenka lagu soo jeedayo wax lagu qoro, teeb ma jirin, dhabaalaaya ma jirin, qalin iyo buug wax lagu qoraa lagu diyaari jiray. Maalintaasaa la bartay. Maantay oo adduunka digital yahay oo iPhone jiro, aanu u baahnayn inaan wax qoro, afka waa hadlaa bis asaa isqoraayo. Hataa waa jira haddeer mogtaa, waa hadlaa bis asaa isqoraayo, uma baahnid xataa. Qofka waxaa loo baahan yahay inaad adiga ku ixtiraamto wuxuu yahay. Daar Cali Sow ma wax media ku saabsan mise wax media ka banaanka ah?
Waxa media ku saabsan.
Iskuma qabsan karno, anaa qaldan. Wax media ku saabsan iskuma qabsan karno, laakiin wax media ka banaanka yes, waa isku qabsan karnaa, waa isku qabsan karnaa. Laakiin media wax ku saabsan no. Maxaa isku qabsanaa? Asaaba ka heli karaabe. Maxaa u baana? Warqadiida qaadaa Daar saxiixan la yaabtay, waaba ii saxiixa. Maxaa problem keenaya? Buuq iyo dagaal iyo qababax iyo inaan iscaayno maxaa keenayo? Qofka markuu wax kuu diidan yahay ayaa lala dagaalaa soomaan. Daar waa nin hambala, asaa ku horkacayo.
Okay. Adoo run sheegaya ee Kushitiyow, Daahir ma jirtaa saddex qodob oo ood ku diidan tahay? Ma jirtaa saddex qodob oo yacni intuu meediyaha ku jiray oo is leedahay wanaag kuma samayno, ma fiicnayn saddexdaa qodob oo is leedahay hadduu hore u sameeyena wuu ku qaldanaa, hadduu hadda samaynayna ku qaldan yahay?
Horta qodobka qodobka
Saddexdaa qodob bal sheeg.
Qodobka Daahir Cali Sow, horta qodobka uu ku xun yahay waxaa waaye waa nin daacada, dadka iskama fiiriyo. 100 qofood, 100 qofood dadow soo dhisaa, isaga hadhowta dhibaato ku ah.
Taasi xumaan maaha. Taasi xumaan maaha. Saddex qodob, saddex qodob oo Ya.
Waa xumaan dantiisa uma fiicno. Ya.
Haye, saddex qodob oo xun uu sameeyey wax aad tiri adigu yani adigu ku siin weyday niyadaadu inuu waxaa samaynayo oo Daahir Cali aan ka suurtoobayn, ama seen oo qof maanta miir qabaad is dhahdeen waxaas ma samaynayo.
Hadda qabiilay noqonaysaa, reero u geystaan ku dhihi karaa markaas.
Meesha rabta ha gasho. Saddexda wax eed adigu u bogi weyday uu Daahir Cali soo sameeyey, bal hadda eed xasuusato intuu meediya ku jiray, Dhowr iyo labaatankaa sano.
Deni xumaantii baa horta waxay tahay, mataqaanaa qofka xumaantu.
Adiga maya, adiga un, adiga shakhsi ahaantaada wixii aan kula gudboonayn. Eeg, fiiri, aniga hadda haddaad gabadh caydo, tusaalaan ku sheegaya Kushidiyo, hadda haddaad gabadh caydo, niyadeyda waxaa isleeyahay Kushidibay waxa uu sameeyey. Xitaa 100 sano dambe haddii aan dee saaxiib sii noqono, dee waan ogsoonahay waxaad maalinka ku dhaqantay. Si kastood u raali geliso ood uga tooba keento inaan wixii wax fiican hayn, waa mid aan ogahay. Marka mid aan kugu garabsiinaya maa, tusaale weeyaan. Marka saddex waxa aad leedahay horey uu soo sameeyey inta uu media ku jiray.
Bislo.
Sheeg.
Bisle, hadda fiiri, qof walba meeluu taagan yahay. Hadda adiga midiyaha meeqa bilooda ku jirtaa?
6 bilood.
6-daa bilood waa weli waa new aa tahay. 6 bilood oo kale ku dar. Hadda gabdhaha la caynayo way kula xuntaa, soomaan?